Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah abaabul dagaal oo mar kale ay ka bilaabeen Jenaraal Tuuryare iyo weliba Jenaraal Koronto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saadiq John oo ballanqaad u sameeyey labadaas jenaraal ayaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee caasimadda. Xog qarsoon oo laga helayo safar madaxweyne Farmaajo uu ku tegay caasimadda Kinshasa, dalka DRC Congo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa maamulka Galmudug oo eedeyn culus u jeediyey Puntland, taa oo la xiriirta in dhul laga haysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ku tilmaamay daandaansi dagaal waxa uu sameynayo madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaadana soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabo culus oo ay wadaan Jenaraal Koronto iyo Jenaraal Tuuryare oo xalay ka badbaaday iskuday dil oo ay ku sameyn lahaayeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa Duufaan. Tuuryare ayaa marayay agagaarka Mirinaayo oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markii falkaasi uu ka badbaaday uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in daandaansigaas haddii si dhab ah dowladda ay uga hadli weyso sida ay ku dhacday iskudaygaas, uu jawaab rasmi ah ka bixin doono. Qabanqaabo ayaa la dareemayaa in uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, maadaama dowladda wax wara aysan ka soo saarin iskudaygii rasaasta loola eegtay gaarigii uu saarnaa xalay. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in kaalmo dhinaca ciidanka uu ka heli doono Saadiq John oo iminka xoreystay aagga waa Shiir Kole oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Jenaraal Koronto ayaa xaaladda soo fargeliyey, isagoo jawaab rasmi ah ka sugaya dowladda inay ka bixiso rasaastii xalay lagu furay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Tuuryare. Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay rasaastii xalay lagu furay gaadiidka uu la socday taliyaha hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto, abaanduulihii hore ee qeybta 12aad ee Abriil ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in uu ka agdhowaa isgoyska Mirinaayada ee degmada Cabdicasiis markii la rasaasinayay Jenaraal Tuuryare. Wax si kadis ah ku dhacay maaha. Run ahaantii aniga waan maqlayay xabadaha oo meesha gurigayga ayaa ka dhow. Kolley kolley waxaan u aragnaa daandaansi baryahan socday, ayuu yidhi Jenaraal Koronto. Jenaraal Koronto oo ka barbar hadlayay shir jaraa'id oo Jenaraal Tuuryare uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay inaysan wax wanaagsan ahayn in mas-uuliyiinta lagu arbusho waddooyinka. Ciidan haddii amar la siiyo, waxaa la rabaa waajibka inay si toosa u aadaan, maahan inay dadka waddada maraya ama mas-uuliyiinta ahi ku xagxagtaan, ayuu yidhi Jenaraal Koronto oo caro aad u xoogan ay ka muuqatay. Jenaraalka ayaa intaasi kusii daray, haddii arrintan loo bareerayna waa loo bareeray kolley iyo kolley, ayuu yidhi. Saraakiishii kusoo baxay arrintan ayaan ka mid ahaa. Kolley jawaabteeda iyo waqtigeeda ayaan ka bixin doonaa, si adagna waan uga bixin doonaa haddii Alla idmo, ayuu yidhi. Jenaraal Koronto oo saaxiib dhow ay ahaayeen madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ay ku kala irdhoobeen dhinaca siyaasadda, isagoo u janjeera dhinaca mucaaradka.
Caawa abbaara 11-kii oo 2 daqiiqo iyo ilaa 3 4 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska agagaarka isgoyska Mariina waxaa la xabadeeyey oo xabado lagu soo riday badan gaarigii aan la socday iyo gaarigii ciidamadeyda oo ila socday. Ilaah baa naga badbaadiyey arrinkaas.
Annagoo nabadna ayaan ku soo noqonnay meeshii aan u soconnay. Waxaan aada uga xumahay ciidan yaqaana gaarigayga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday. Waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoosyada, qaybo ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho, isgoyska Mariina ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax, ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka. Maxaa yeelay degmooyinku waa yaqiineen, gawaarideenna waa yaqiineen. Maanta ayaan hore meesha u marnay. Soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicasiis iyo Kaaraan aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa. Markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin, markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay. Dad mas-uuliyiin ayaa meesha taagnaa baa laygu yidhi marka kiiskaani dhacayay. Ciidamada meesha joogana waxaa la iigu sheegay oo askartii saarneed gaariga ay iigu sheegeen in la yidhaahdo ciidanka Duufaan, oo aanan garanayn magacan ciidamada ku aqaana uusan ahayn. Dabcan waa magacyadii gadaal laga sameeyey. Waxaan aada uga xumahay, waan aada uga xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray, waxaan ku idhaahdaa dhib badan, inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday. Mas-uuliyad darradda intaa la eg, hadday ayaga ka timid iyo saraakiisha meesha joogay iyo hadday dadka mas-uuliyiinta ah oo ka dambeeya ka timid, waa la ogaa doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow, dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. Aniga saa ay og tihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeeriya. Dhawaqkaygaa lama maqal, dhibkaygaa oon dad u geysta lama maqal. Wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeenna taabanaya, cirdigeenna taabanaya, mustaqbalkii iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya, ayadoo ay jireen baan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, inaanan wax uga dirin, ilaalinana deganaashada aan ilaalino oo aan wax badan wax kasta ka hormarinayn. Wax kastana la yiri, fariimo badanna loo soo dir, maxaad la aamusan tahay la yiri. War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khalad ka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yiri maxaad la aamusan tahay la yiri, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan Ilahay idankiis, Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan, umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan deg dega ay geliyaan dadka ciidamada xukuma, dadka ay qusayso, saraakiisha ila jooga iyo dadka ila joogana waxaan u sheegayaa deganaanaan ku qaabilaynaa arrinkan, waa tashanaynaa, jawaabta ay mudan tahay ayaanan ka bixinaynaa. Ma rabno dowladnimada Soomaaliya shaksi inay u dunto. Sidoo kale ma doonayno in shaksi amba shaksiyaad ay dowladnimadii hay-adahoodii ay dadkii ku karaamo tiraan ayagoo adeegsanaya awoodihii. Waxaa caddaa doonta awoodahaas iyo ciidamadaas sidaa u xabadeynaya taliyaashoodii hore. Hadday ayaga ka timidna ayagaa cadday doona, hadday dadka ka timid ka dambeeyana waxay ka mid tahay waxyaabihii dee dhacayay oo siyaasiyiinta ku socday oo saraakiishii soo gaaray. Ogaada, saraakiishu siyaasiyiin Siyaasiyiinta waa ka hadal kulul yihiin, waana ka ficil kulul yihiin. Olama jeedo hadalka caynkaas ah, saa rabtiin u qaata. Haddaan idinka aamusnaa weynay oon guryaheenna idinka joogi weynay oo aamusnaantii iyo uturiddii aada khalad u fahanteen, wixii maanta ka dambeeya ayaan ogaanaynaa cidda ka liibaanta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa in arrinkan si deganaana inaan ku galno. Maanta haddaad anigay igu dhacday, berrina shalay siyaasiyiintay ku dhacday, berrina saraakiisha garbahay jooga ayay ku dhacaysaa. Arrinkan ma ahan arrin shaksi ah, ma ahan arrin Tuuryare ku dhaca, ma ahan arrin ciidamadii lagu karaamo tiro waayo, saraakiishii qaranka lagu karaamo tiro waayo, kuwa xilka haya iyo kuwa hadda bannaanka jooga. Waxaan u malaynayaa meel baa loo wadaa dalkan, laakiin ma yeeli doono meesha loo wado, ma yeeli doono. Wax baana iska dhehaynaa. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta. Arrinkaana waa ka tashanaynaa. Sidaa wax u dhacayna waa sidaa. Xogaha aan hayno oo hadda nagu soo dhacaya iyo dadka meesha taagnaa iyo saacadihii ka horreeyey wixii naloo soo diraya iyo waxaasoo dhan inta kama sheegi karno. Arrimo xasaasa waaye. Dadkay qusaysaan la wadaagaynaa, dadkay u baahan aan la wadaagaynaa oo arrintan inay wax ka qabtaan doonaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa dhinaca kale mucaaradka ku eedeeyey in habbeeleed u kala furfurayaan ciidamada qaranka oo dib u dhiskooda, sida uu sheegay, dhibaato badan laga soo maray. Waxaa muuqanaysaa in Saadaq John uu arrintan aada ugu faraxsan yahay, islamarkaana uu helayo garab aada u xoogan oo markaasi ka caawin kara in uu dagaalka uu kula jiro Villa Soomaaliya ku guuleysto. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay sameeyeen dadka ku nool xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, iyadoo dibadbaxaasi ay kusoo bandhigeen inaysan dooneyn in madaxweyne Farmaajo uu dalka kasii taliyo. Sidaa daraaddeedna ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu sharciga diiday, islamarkaana uusan dalka sii hogaamin karin. Xaaladda oo halkaas maraysa ayaa, daawadayaal, dhinaca kale waxaa soo baxaysa in abaabulka ay wadaan qaar ka mid a musharaxiinta magaalada Muqdisho fadhigooda uu yahay abaabul lagama maarmaan ay tahay inay sameeyaan xilligan, sida ay qabaan dadka mucaaradka ah. Xog qarsoon ayaa laga helayaa ujeedada rasmiga ah ee madaxweynaha muddo kordhintiisu dooda ay ka taagan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay dalka DRC Congo xalay, islamarkaana dadka ayaa siyaabo kala duwan waxay u qaadaa dhigayaan xilligan iyo madaxweyne Farmaajo sida ay Villa Soomaaliya u shaacisay waxa uu u tegay dalkaas si ka duwan ay dowladda dalkaasi u shaacisay. Dalkan waxaa hogaamiya guddoomiyaha Midowda Africa ee xilligan. Madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa markii ugu horeysay ka hadashay safarka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee muddo kordhintiisu muranka uu ka taagan yahay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay dalkaasi. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee madaxtooyada dalkaasi ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Felix Tshisekedi, oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowda Africa, uu Farmaajo kala hadli doono arrimo ku saabsan gobolka oo aan la caddeyn waxay yihiin. Hase yeeshee, ajandaha kulanka ayaa ah arrimo ku saabsan gobolka ayaa ka duwan midka ay shaacisay Villa Somalia, oo ah in safarka uu ku qotomo kor u qaadida iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Dhinaca kale, diblomaasiyiin ku sugan gobolka ayaa lasoo warinayaa in safarkan ay soo abaabuleen, islamarkaana waxaa gadaal kasii taagan dowladda Qatar. Waxaa la sheegayaa in la heshiisiin doono Kenya iyo Soomaaliya. Qatar ayaana doonaysa in kiiskan lasoo afjaro, sababtoo ah dhulbadeedka Soomaaliya iyo Kenya ay isku haystaan ayaa waxaa qandaraas shidaal baaris ah ku haystaa shirkadda Eni oo Talyaaniga iyo Qatar ay saami ku leeyihiin.
Madaxweyne Felix Tshisekedi ayaa 2 toddobaad ka hor uun 29-kii Maaj waxa uu Dooxa kula soo kulmay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyada oo la rumaysan yahay in kulankaasi looga hadlay in uu qaato doorka dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu yahay guddoomiyaha Midowga Afrika. Qatar iyo Congo ayaa la sheegayaa inay doonayaan in Farmaajo uu ogolaado in heshiis lala galo dhinaca Kenya, taa beddelkeedana Kenya ay aqoonsato Farmaajo. Haddii heshiiskaas la gaaro ayaa Felix Tshisekedi waxa uu kadib Midowda Africa ugu ololeyn doonaa in ay u aqoonsadaan Farmaajo madaxweyne rasmi ah, maadaama mudaxleedkiisa uu dhacay 2 sano oo dheeraad ahna la siiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa kadibna la fahansan yahay inuu kala shaqeyn doono Qatar iyo weliba Midowda Africa guddoomiyihiisa sidii danihiisa siyaasadeed ee gaarka ah loogu meelmarin lahaa. Marka la eego qorshahan ayaa waxaa digniin ka soo saaray dhinacyada guud ahaanba siyaasadda dalka, iyagoo ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo inuu ku tumanayo xuquuqda dastuurka. Xaaladda cakiran ee magaalada Muqdishona haddii aynu dib ugu laabano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa daandaansi dagaal ku tilmaamay qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay inuu ku xadgudbo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan ee heeb ahaan kasoo jeeda Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan ayaa si adag uga hadlay falkii xalay lagu rasaaseeyey taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka, Cabdiraxmaan Tuuryare. Marka hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah dowladda, wuxuuna tilmaamay in falkaasi uu yahay mid gardaro ah oo beegsi ah. Waxaan cambaareynayaa falka weerar ee lagu qaaday taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxaan joognaa xilli madaxweyne uu kii uu xilka ku weeraray iyo kii xilka nabad sugiddaba kasoo shaqeeyey uu xabadeynayo. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintan ay caddeyn u tahay daandaansiga ay wadaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, sida uu hadalka u dhigay. Wax kale maaha ee waxay caddeyn u tahay dhaqanka hogaamiye kooxeednimo ee ina Farmaajo iyo kooxdiisa. Daandaansiga Farmaajo iyo kooxdiisa mid qof walbaa soo jeedinaya ayuu u muuqdaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyntiina haddii aynu ku eegno barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda, qodob xasaasi ah oo dhinaca Soomaaliya laga soo warinayo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dalbaday in lagu wareejiyo lacago aada u badan oo markaasi laga qabtay shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lacagahan oo haweeney Soomaaliyeed oo ka ganacsata dalka Kenya ay lahayd, islamarkaana la sheegay in maanta ay gaartay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo booliisku ay wada hadleen, waraysina laga qaaday. Laakiin Fahad ayaa dalbaday in lagu wareejiyo lacagtaasi oo 3 milyan oo dollar lacag ah lagu qiyaasay. Laakiin waxaa sidoo kale la sheegayaa in lacagta ay u dhexayso 1 milyan ilaa iyo 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Haweeneydan oo ah haweeney Soomaaliyeed ayaana sheegatay in lacagtaas ay leedahay oo ninka ay usoo dhiibatay lacag Imaaraad laga keenay iyo mid kalena aan ahayn. Iyadoo xaaladda sidaas ay tahay, Fahad ayaa soo farageliyey xaaladda oo la sheegay inuu dalbaday in lacagta lagu wareejiyo, hasaatee waa loo diiday. Saldhigga booliiska ee marka la eego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa loo gacangeliyey taliska booliiska, iyadoo arrintan mucaaradka ay ku tilmaameen brobagando lagu marin habaabinayo shacabka, islamarkaana looga qarinayay tallaabadii madaxweyne Farmaajo xalay uga dhoofayey garoonka Aadan Cadde. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,